Xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo xiriir ah oo ka dhacay deegaanka Haraale oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud, kuna dhow xuduudka gobolkan uu la wadaaga deegaanka Soomaalida, uu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan, islamarkaana weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dadka xoolo-dhaqatada ah, ayay kulan wadatashi ah oo ku saabsan sidii colaadan loo joojin lahaa isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb xildhibaanada federaalka, kuwa Galmudug iyo siyaasiyiinta ku abtirsata reer guuraaga ku dagaalamaya muranka ka bilowday wadaagidda waraabka iyo daaqsinta. Xildhibaan Farxiye Cabdulaahi Sheekhdoon, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horreyn ka hadlay sida ay tahay in loogu istaago joojinta colaadda dhiigga badani ku daatay ee maalmahanba taagan.
Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, ilooba waxay dhacay, ilooba. Waxaana wax kasii foolxun bay maalin walbaba imaanaysaa markii colaadu timaado, laakiin de wada deganaanshihiinu waa wax fiican. Qofka Balanbal ka yimid markuu Gurceel maanta usoo adeeg tago, qofka Gurceel ka yimidna markuu Balanbal usoo adeeg tago, wax ka fiican ma jirto, wax ka xuna ma jiraan in lays aamini waayo oo caruurtii iyo naagihii iyo ilmihii iyo raggii ay kala dhuuntaan. Waxaan leenahay aan baaqaas u diraynaa madaxda iyada naga koreysa oo dowladda Galmudug, dowladda federaalka.
Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culimaadudiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo, dhaqaalaha la aruurinayo oo colaadda loo aruurinayana lagu taakuleeyo walaalaha baahan oo dhibaatada haysato oo xoolihii ka dhammaadeen.
Waxaan leenahay, walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaanfa walaal, waxaa ku dhacan walaal, waxaa dhimana waa walaal.
Siyaasi Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo xoojinaya baaqa nabadeed ayaa xusay inay iska dhex doorteen guddi ka kooban 7 xubnood oo diyaarin doona sidii loo kala dhex geli lahaa dhinacyada dagaalamaya loona abuuri lahaa jawi nabadeed.
Waxaa keenaya daaqa iyo reeguuraaga iyo dadka reemiga oo hadba dhinac u ordayo u yaacaya bay ka dhalanaysaa dhibaatadaanu. In xal aynu ka gaarno waara, dadkaani ay dad walaalaha wax la isugu daro, deegaanka ay wadaagaan, wada noolaadaan, inta deeqdataa iyadaa wey. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo caqli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba, walaalayaalow, doorka aada leedihiin waa idiin bannaan yahay oo colaadaas in lagu joojiyo, dadkaasi wanaag iyo khayr lagu dhaqo, walaaltinimo lagu dhaqo. Dad iswada dhalay weeye, dad deegaana weeye.
Laakiin cala alaqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.